Munaasabada lagu soo bandhigayay buug uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa lagu qabtay waqooyi galbeed ee magaalada London. Wariyahayaga Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa ka qayb galay bandhigga buuggaasi.
Deegaanka Kentish Town ee magaalada tan London ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigayay furitaanka buug cusub oo uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Buuggan oo ka kooban 430 beej ayaa waxaa cinwaan looga dhigay Halgan iyo Hagardaamo, waxaana furitaanka buuggaasi ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo dhammaantoodba halkaasi ku iibsanaya buuggaas si ay u akhriyaan macluumaadka guud ee laga qoray taariikhdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Buugga ayaa waxa uu ka hadlayaa bilowgii markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku biiray ciidamada ilaa iyo markii uu ka degay xilka intii u dhaxaysay gebi ahaanba ayaa waxaa taariikhdiisa guud ahaan looga hadlay buuggaas. Dadka maanta goobta isugu yimid ee ka hadlayna waxaa ka mid ah Ambasadar Cabdirashiid Aadan Seed oo fikirkiisa ka dhiibanaya.
Waayo, madaxweyne Cabdulaahi wuxuu ahaa nin kusoo jiray 60kii sano oo u dambeysay ilaa iyo xorriyaddii qaranka Soomaaliya ilaa iyo maanta xaaladihii ummadda Soomaalidu ay soo madhay ama isaga shakhsiyan u soo maray. Marka waa buug la odhan karo waa buug muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka berito soo korahaya oo ogaan inay ogaadaan u baahan yihiin waxyaabihii waddankooda ama dalka uu soo maray ama shakhsiyaadka sida madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf qaybta uu ka qaatay dhacdooyinkii muddada 60ka sannadood ahayd ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya ka dhacay iyo waxyaaba badan oo isagu shakhsi ahaan u ogaa. Marka waa buug runtii la odhan karaayo waa buug xiisa leh, ana ku dhiirigelinaya dadka Soomaalidu inay akhriyaan kana dhiibtaan fikradooda.
Waxaa kaloo isna goobta ka hadlay Maxamed Xasan oo isagu mas-uul ka ah sharikadda loo yaqaano Scansom Publishers ee daabacday buuggaas, waxaana uu ka hadlayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee buugga uu uga hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Waa mahadsan tahay. Buuggan Halgan iyo Hagardaamo wuxuu ka sheekeynayaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dalkeena ka dhacay 60kii sana ku dambeeyey. Waxaa ka buuxa dhacdooyin fara badan oo leh murugo, ciil, caro, jab iyo naasibeed. Sidoo kale waxaa ku jira dhacdooyin fara badan oo leh farxad, reynreyn iyo riyaaq intaba. Lixii aniga laii keni kadib iyo Wayrax Maxamed Zubayr, isaga labadaas ayaa iyaguna shaqo fiican ka qabtay buuggan. Xuseen Cali Saylaan oo laftigiisu maaragtay ahaa ninkii yani buuggan garaacay, raggaasi waa raggii yani gacanta ragga. Aadan Warsan Buryar waxa weeye wuxuu ka mid ahaa raggii magaca keenay. Cabdirashiid Qoor contribution ku leeyahay, Maxamed Sheekh Maxamed, dadkii gacanta igu siiyey soo saarida buuggan oo dhan dhammaantood waan u mahadcelinaya maaragtay waxa weeye yaa iyo bahdii la socotay madaxweynaha halkan ku jooga noo suurageliyey, Cabdulaahi Cabdiwaaxid, yani Cabdiwaaxid Axmed Jaamac, aad aad baan ugu mahadcelinayaa dadkaasoo dhan maaragtay.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay Aadan Buryar oo ka mid ahaa qabanqaabada maanta ka qaybgelayay furitaanka buuggan, islamarkaana sheegay muhiimadda ay leedahay in mararka qaarkood la kaydiyo taariikhda iyo waxyaabaha dadka Soomaalidu ay qoraan. Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ka mida mas-uuliyiinta jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada tan London. Aadan Buryar, waxaad ka mid tahay raggii kula taliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya in buuggan ay qoraan, islamarkaana muhiimad siinaya in mararka qaarkood la helo qoraallo Soomaali ah si taariikhda looga faa'iidaysto. Siduu ku leeyahay adiga buuggan iyo waxyaabaha laga faa'iidaysan karo?
Waa mahadsan tahay. Waxa weye waa runtaa, waxaan marar badan, inkastoo dee madaxweynaha laftigiisa aysan ka maqnayn arrintaasu, waxaan ka mid ahaa dad aad ugu dadaala in arrintaan radha laga keeno. Sababtana waxa weeyaan, sidaad og tahay, autobiography marka la qoro wadamadan qurbe aanu ku noolnahay, dadka siyaasiyiinta waxaa jira qofku markuu siyaasadda ku jiro oo uu weli waxyaabo badan oo xeerinayo uusan sheegi karnin, laakiin siyaasadda markuu ka fadhiisto waxyaabo badan oo markaas uu soo saari karo oo sheegi karaa jira. Marka taariikh ahaan iyo raadraac ahaan way fiican tahay madaxweynayaasha ama dadka siyaasiyiinta oo dhan inay qoraan biographigooda, inay qoraan, taasoo raadreeb keliya ma ahan oo keliya siyaasadda, Laakiin waxay kaloo ka mid tahay documentationka la heli doono wax qoraal ah oo Soomaali ah aan ka hayn jirin. Cajalado music oo ama heesa oo Soomaaliya oo la dhegeysta waan hayn jiray, laakiinse wax qoraal muuqaal ah. Marka qoraalku waa muhiim weliba.
Qof walba interpretationku asagay ku xiran tahay, laakiin badan ay akhriyaan maadaama uu yahay madaxdii Soomaaliya. Aad baana u aaminsanahay in waxyaaba fara badan laga helayo. Marka waa ku gobaabin lahaa anigoo gudoomiyaha Puntland Diaspora Forum in aad iyo aad loo tixgeliyo buuggaas. Waana mahadsantihiin, waa ka xumaa waqti badan lagu jiro.
Buuggan loogu magac daray Halgan iyo Hagardaamo oo inta badan lagaga sheekeynaya taariikh nololeedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa lagu soo bandhigay magaalada tan London, iyadoo furitaanka buugganna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kale iyo dadweynaha ku dhaqan dalkan Britain. Waxaana guud ahaan buuggani uu ka sheekeynayaa taariikhdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo guud ahaan sida uu u bilaabay taariikhdiisa dhinaca ciidanka ah ilaa iyo markii uu xilka ka degayay. Waxaana guud ahaan loo arkaa buuggan in waxyaabo fara badan oo taariikh ah, gaar ahaan taariikhda madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, laga faa'iideysan doono. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Universal TV, London.